Islama hadalno. Wallaahi billaahi tallahi, waa la weydiin karaa. Martida qofka muslimka 3 beriyu martigeliyaa. Yurub waa ku keenaan dhahay, gabadhaydina waa ii keentay. Yurubna maanta waad joogtaa. Qofka muslimkana 3 beriyaa la magangeliyaa. 3 beri waa ku marti qaaday, maalin afraad kuguma daraayaan dhahay, waa la weydiin karaa. Ma tiri hala dhaho. Dadka beenta ku wareegtay iyo dadka wax isdabamaryana kuma jira ani. Fiiriya, 3 beri qofka muslimka ee martida ah waa la nabadgeliyaa ayaan dhahay. Ya waana ku nabadgeliyey, waa ku marti qaaday, Yurubaan ku keenay, waan ku soo xamaalay. Gabadhaydii markaad ii keentayna, alxamdulilah, gabadhayda saanaa u qabsada. Waan ooyey maalintaan gabadhayda arkay, gabadhaydii oo jileec jileec, gabadhay jirkeesa haddaa u taabato mushlaashaa umalaysaa, bujuq bujuq bujuq, jileec bujuq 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 bujuq. Dhaylana way leedahay, hilibna way leedahay. Waana gabadhayda markaas kasoo tegaya 6da bilood, waa ilmaha isku buuxo oo jirka adag oo isku buuxay ahayd. Gabadhii waxaa la ii keenay oo saa markaa gacanteeda u taabata, bajaq bajaq, iyada dhanba bajaq. Markay tilaabo qaadaba way iska duldhici. Sanadii 8 bilood ay jirtay, tilaabo gadhab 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 markay dhahdaba dhac way dhacaysa. Iyo hal sano may jirto, ma aqaan adi, wax bay jirtay 9 bilood ilaa iyo 6 bilood, sanadii haa, sanadii wax yaray jirtay, sanadii 3 bilood meelahaasay jirtay. Way dhacdhici markaasay tilaabada qaadaysaa. Waa ilmaha cad haddana oo dhayladana u dhashay, laakiin jirkii ma taabatay, waa mishaariyo. Gabadhiyaan saa u taabtaa, allooyo. Bes aan ka murugoodaa gabadhayda. Markaasaa intaa saa u qabsada aan dhahay, "Hooyo, hooyo, Ilaahay maanta ma ii kaa keenay? Hooyo, maanta Ilaahay ma ii kaa keenay? Waxaan guumaysi ka dhargabo. Hooyo, maanta Ilaahay ma ii kaa keenay?" Tiiraanyadii way iga fuqday, tiiraanyadii way iga fuqday. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. Waa xasuusanayaa, I know hooya ahay, waa dareemayaa, gabar kastana way ila dareemi kartaa ilmahaagii inaa ooye ma rabin. Laakiin gabadheyda markii waa soo xasuustay, waxaan soo xasuustay gabadheyda jilaaceedii iyo waxaan soo xasuustay tilaabada say u xamili karin. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. Ilaahay gabadheyda wuu ii keenay. Laakiin maxaan qabaa? Maxaan qabaa gabdho? Uur ku taalaan qabaa. Uur ku taallada aan qabo waxay tahay waxbaa i gubaayo, niyad ma haayo, qalbi ma haayo, wax kalena garo waa igu qufulan yihiin oo shooshaladii fiicneed waa kasoo guuray, shooshalad kaloo cusubaa usoo degay. Wixii dheeraadka aan heli jiray iyo maxaa la dhahaye waxbarashada marmar laygu tuuri jiray, wixii oo dhan waa waaye. Nolol cusub iyo wadan cusub oo kalena waan soo degay. Guriga hadda aan deganahay gabadhayda waxaan kaga soo horeeyey 2 bilood aan kaga soo horeeyey. Meel cusubaan joogaa, afkii si fiican muu aqaani. Juhdiga 9ka bilood aan joogay gabadhaydaan ku bixiyey, ilmahaygaan ku bixiyey. Alxamdulilah.
Ninkan islamaana hadlaynin, utuno badan waxbaa isku dhudhufsaday, waxyaabihii la igu soo sameeyey, waagii biilka la isiini jirin, lacagaha la xisaabin jiray, la bahdili jiray, dhibaatada la igu sameyn jiray, wixii oo dhan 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 isugu kay buuxo, wixii oo dhan isku dhudhufsaday, niyad dhan ma uu haayo. Markuu imaaday 3 beriyaa ku nabadge ku martigeliyey. Markaan dhahay adeerada iyo wixii ula hadlay, waa layla soo hadlay, odayaal waa iska garanaysaa.
Waxaa laygu dhahay, "Shaydaanka iska naar, qurbaa joogtaa, ilmaha la qaadanaa." Hadda maxaa igu bargaraamsan? Ilmaha waa layska qaataa. Qofka family problem markuu ku dhaco, ilmaha waa layska qaataa. Hadday ii bilaabatay hadda cadaab aabbaheed, hadday haddana ii bilaabanaysaa. Wallaahi Ilaahayow, inaana kalaam beena ku daraynin. Fiiriya, hadday ii bilaabanaysaa. Waxaa dhacday ninkii waxaa la ii shidaa cajalad ilmo la qaatay, cajalad ilmo la qaato aa ii shidan.
Socialka ii imaado, teydii hore oo kale ma aha, aan isbaranay oo si fiican u kasahay ma aha, naaga adaga ii imaaday. Bas hadday arrin bilaabatay, hadday sheeko ii bilaabatay, ilmaha waa la qaadanaa, ilmaha waa la qaadanaa, ilmaha la iska qaataa, ilmaha qurbaa la iska qaataa, telefoon wata, ilmaha waa la qaataa, ilmaha saan waaye, labada qof oo isku naayaa miyay maqlaysaa? Ilmaha haddaa isku dhacan, ilmaha waa la qaadan aa layidhi. Ceer yaraa la ii bilaabay, iskuul yaroo meeshaana iska tagaa. Hadda waay markay ii bilaabanaysaa haddana sheekada kale. Maya, waa inaa hooyaday biishaa, waa inaa xaaskayga biishaa, waa inaa doolar dirtaa. Hooyaday intaas u dir, aabee ilmeyga intaa u dir, kan u dir, kuus u dir. Haddaa diri weyso ma ahin, dhiigaa oynaysaa, dhiigaa oynaysaa. Ee maxaan dhiig ku oynayaa? Hadda waa garanaynoo meeshaan ka jilicsana, waa fahansantano. Hadda intee ka jilicsana? Hadda waxaan ka jilicsanahay waa dhashayda. Meesha aan ka jilicsana waa la bartay inaan dooro madow ahay, inaan hooyo ubad jecel ahay. Hadda waa lay akhristay, anigoo dhan waa lay fahansan yahay, gacan midigaa ku jiraa. Gabadhaydii 9-ka bilood ee iga maqneed aan har iyo hooy diiday, oon har iyo hooyaa diiday, oon risaqaan dhadhamiyo diiday, oo lay guumaystay, lay balaanbeliyey. Meesha layga maro oo layga jilciyo waa la yaqaanaa haddeer. Fiiriya, waa inaad biil dirtaa, lacagta dir, igu soo shub. Walaal waa ku sheegaya, walaal waa dii cadaabtay, wallaahi walaal waa dii cadaabtay, walaal waa dii cadaabtay, wallaahi waad i daawanaysaa. Walaal, jir danqadaa hataa, jir soomaalinimo hataa iiguma kaa yaalin. Walaal fiiri, walaal waxaad ii jibisay mataqaanaa? Walaal waxaad ii jibisay naaga aan ka karti badanaa, walaal ii jibisay. Walaal waxaad ii jibisay mataqaanaa? Meeshaan habeen maro 20 beri oo dambaysa naaga aan soo mari karina, walaal ii jibisay, soo ma ogid? Ya walaal, waxaan kaala lax jeclooday, ma garanaysaa? Qaxoontigii kuleelka badnaay ee jiingada qoraxdeedu ku tumaysay aan walaal kaala lax jeclooday adi inaad soo dhaafto oo Yurub imaato oo reerkaaga wax u qabato, ubadkaaga wax u qabato, reerkiina wax u tarto aan walaal kugu talagalay ani. Laakiin ani waxay igu talagashay in aa cadowgayga ii loogto. Ya aa ugu talagashay. Waxaa dhacday iga xoolo badan, iga lacag badan, lacag ma haysto, ceertaas bisa cunaane, guryihiisa, hantidiisa, lacagtiisa, asigoo gurigayga dhex fadhiyo uu calculator wataa, wuu xisaabinaya lacagtiisa, wuxuu xisaabinayaa sekada inta ka bixi lahayd. Gurigayga calculator loogu dhufsanaya, ilmahayga ceertoodii oo biilkooda aa ugu qaadanayana diruu ileeyahay. Haddii kale ilmaha waa la aruursana, guri madow waa soo fadhiisana, gablan baad noqonaysaa. Gaalada ilmahay qaadana ma soo celiso. Yaa lagugu sheekaynaa baa waxaas laygu soo dil, laygu soo gubtay. Aniga nolosheeda dhan saas u baaba'day, nolosheeda dhan saa ku baaba'day ani beentaas iyo huhaadaas.
Qofka shaksiga gaalkuu ku dhegaysanaya oo socialku way ku dhegaysanayaan, oo waa naxariis, oo way ku dhegaysanayaan, oo way ku garaabayaan, oo welwel laguma ogolo, oo inaa murugoto laguma ogolo. Yaa ku dhahay dadkan aan la joogna aa cadow yaa ku dhahay, oo cadow kuga ayaa ku dhahay? Haa waay. Haddaad walaal ilmahaaga dheriga u karsan karto, oo ilmahaaga nadaafadooda ku dadaali karto, oo ballamahooda ku dadaali karto, oo waxbarashadooda ku dadaali karto, ilmahaaga cid kaa rabta ma jirto. Runtaa kuu sheegaani, yaa lagugu quflin. Ninkaa xaasidka ah meesha uu rabo inuu ku diloodo ayagu ku carar, ayagu ku carar. Aqligaas ma aana lahayn, aqligaas ma aana lahayn.
Bil walbo ilmahayga waxaa ceerta loogu qaato Afrika lagu cuni jiray. Taariikh 20 markii la gaaro biila-aanaa nagu dhici jirtay. Noloshaas ciriiriga badanaa soo maray. Fiiriya, maalintii dambo ilaa cariiriga iyo cadaabta kuma jiraysa.
Yoomal ayaama unbaa hadlaysaa. Aniga qofka inuu gumaysto waan jecelahay, inuu dhibaateeyo waan jecelahay, laakiin ilmahayga ma ogoli, ma ogoli ilmahayga, ma ogoli, ma ogoli ilmahayga. Halkaasaa ii maqan ani, halkaas ayaa ii maqan. Waan diiri waaye. Lacagkan waa layga qaaday, wax walba waa laygu dayay, ma diiraayo. Maalintii dambe arrin la ii keenay. Walaal, ma been baa kaa sheegaya? Walaal, carabkan yoomal ayaa muqalalaya ya. Haddaan been kaa sheegaya, ha isaamixin. Waxaan kaa sheegayo dhan haddaan run sheegayna, aday ku taalaa, kuma qarinayo. Waxaa igu tiri, "Soo dhawow, waxaan rabaa sabareed inaad qorto ood ogolaato." Sabareed baan qoranaya. Waraa, gabdhaha way dulman yihiin, wallaahi gabdhaha way dulman yihiin. Gabadha markay hadasho waa dabadaad soo kala qaadaysaan. Gabdhaha way dulman yihiin. Gabadha dulumkeeda ma sheegi karto. Dulumka la dulmo iyo gabadha dhibaatada la dhibaateeyo ma ogolidiin. Inta gabdha qisadooda aan daadihina, kaala qolkayga kusoo biir, qolkayga soo follow garayso. Maalin walba qisaynu qabanaa. Gabari leedahaye, dhagahaga fure, dhegayso. Qise adiga aad leedahay waad ka dhexeli. Waxaan gabdhaha ay daadihinayaan to adiga kugu saabsanaa ka dhexelaysaa dhexdeeda. Ya leef goolkii qarxay, shaashadii gargaraaca. Waxaan ku dhahay, walaal, aniga waxaa ahay gabdhaha iimaanka laha ahay. Wax Ilaahay raalli uu ka ahayn ma qaato ani. Waxaan jecelahay inaa Ilaahay raalligeliyaan jecela, qofka bini'aadamka ah iyo Ilaahay inaa Ilaahay raalligeliyaan jecelahay. Markhaatigayga nool way joogaan. Fiiriya, waxaa dhacday sabareedaan rabaa ayuu dhahay. Sabareedaan qoranaya, waa igu raacaysaa. Dadka muxaadarooyinka dhegeystana waa ahay aniga, culimadana waa ku xiranahay, dadka muxaadarada jecelna waan ahay. Wax walba waan dhegeystaa, YouTube-kan kasoo dejiistaa, aan ka dhegeystaa. Walaal, waxaan ku dhahay sabareed xaaraan waaye. Ilaahow markhaati soo iigama tihid? Ilaahow markhaati baad iiga tahay, Ilaahow markhaati baad iiga tahay. Hadla, yaa yaqaano Sheekh Axmed Yemani? Yaa yaqaano? Qofka yaqaanaa ha soo qoro. Sheekh Axmed Yemani yaa yaqaano? Haa, gabar kastooy wax walba oo ciriiri kugu noqdo culimmada weydii. Low aad culummada ku cararto, wixii Ilaahay kugu ogyahay ay kuu sheegayaan. Ani culimmadayda waan jecelahay, been kuuma sheegaayo. Weligay qof muslima oo sheekh ana afkayga kuma taagin, waan ka xishoodaa, waayo waa iska ilaaliyaaba. Sheekh Axmed Yemani aan la hadlay, WhatsAppaan kula hadlay. WhatsAppkiisa waa haya. Social media waxaan ku jiray, YouTube aan ku jiray. TikTok ma aqoonin. TikTok waxaa u aqaani jiray meel ciyaala suuqa tagaana u garan jiray. Halkaasaan dadka mas-uuliyiinta iyo waxaas aan kala xirnaan jiray, YouTube iyo Facebook. Walaa abaaye, gabdhaha waa inay jecelahay. Fiiriya, wallaahi abaaye, gabar kasta oo Soomaaliyeed waan jecelahay ani. Cadowna iima tihiin. Naago xunxun oo stress haysto, problemkooda meelay ku xalliyaan.